Iyadoo hooyo ah sidoo kalena ah dumar ayay dhaqaysaa gawaari. Waa shaqo aysan dumarku ku badnayn balse dantu ay ku kaliftay. Sacdiyo Aadan Maxamed waxay u shaqaysaa carruur ay dhashay oo lagu dayacay, waxayna dhabarka u ridatay mas'uuliyadda carruurtaas si ay u koriso, taas oo ku kaliftay inay ka shaqayso dhaqista gawaarida. Waa tan hooyo Sacdiyo oo gawaarida dhaqaysa, kana hadlaysa dareenkeeda iyo inaysan shaqadan ku qanacsaneyn balse dantu ay ku kaliftay.
Waxaan u shaqaystaa caruurteeda anaa hooyo aabbo u ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baabuurtaa dhaqaa, waana shaqo adag, way igu adag tahay ani haween ahaanta, aaday igu adag tahay. Laakiin inta cunugeyga aa tuuri lahaa gaariyaa sheegtay boosaneer xataa waa qodaa. Qof caruur haystoo laga dambeeyo maanta waa dareemi kartaa xaaladiisa. Hooyo waa baahana, mar haddii lagu dhaho fadhi makuu yaal, wax kastoo noqoto waa qabanaa. Waxaan bilaabay bisha toddobaad 2025. Aroortii aa soo baxaa 12-kii markaa ilmaha quraac u samaysato. Waa kasoo tagaa, qayb dugsiya u dirtaa, qaybna guriga ugu soo tagaa. Waa ku laabtaa, barqadii aa ku laabtaa, barqadii ay soo noqdaan. Markay dugsiga kasoo laabtaan ay quraacdaan way noqdaan, waa u joogaa ilaa iyo duhurkii. Haddana waxaa soo baxaa 11-ka. 11-ka haddana shaqaystaa, waa laabtaa. Marmarna waan helaa, marmarna waan waayaa. Waxaa ka bilaabaa waddada istaagaa, gawaarida waa istaajiyaa. Buu maxaa dhahaa, gaariga makuu dhaqaa? May, gabar Soomaaliyeed aa tahay, gaariga manoo dhaqaysid. Badanaa waa liiga tagaa. Markii oo wiilasha ay helaan oo kale oo aagas ka shaqeynayo oo kale ay helaan oo kale aa ka faa'iidaystaa. Wiilasha haddaa dhaho aboo laba gaari sii ama hal gaari sii, way ii ogolaadaan inta badan. Gabar maa gaari kuu dhaqaysa isleeyihiin, waa ii gudbayaan. Qaarna waxay ku dhahayaan haye. Alxamdulilah, way u filanta horta, nolosheeda way kaafisaa, alxamdulilah. Inta badan marna aa hela, marna aa waayo, waan ku baxsadaa. Gawaarida hadda kan oo kale waxaa lagu dhaqaa $3, kana waxaa lagu dhaqaa 5. Aniga suuq ma fahamsanayn, hadda fahmay. Wiilasha ay ii sheegeen aan $2 ku dhaqi jiray kan iyo kanba. Ragga waxay iska dhahayaan waxaan ma qaban karti, iska dhaaf, annagaa guursanayno. Ani guur ma soo bixin, guur haddaa rabo boqolaalaa aqaanaa guursan lahaa. Carruurteeda keligay inaa korsadaa diyaar u ah. Bataatanbo nimanka oo guursanayna ay dhahay oo ku dhibsaday inay iga dhaafaana jeclaan lahaa. Waxay ku dhahayaan waxaas shaqo dumar maahan, maxaa ku falaysaa? Qaara waxay ku dhahayaan muqaadiraad ma isticmaashaa? Muqaadiraad ma isticmaali. Waxay ku dhahayaan waqtina sii, lacaga ku duureyna, gaariga aan dhaqaysa iska dhaaf, waqti nala qaado. Ima maleeyaan hooyo shan carruur waay biilkooda, carruurteeda anaa hooyo aabbo ah. Inta badanna haddaa waayo oo maanta waa weydaa isdho, hooyaday aabbahay ku fakadaa. Hooyo gabadheeda maanta u ogolaanaysa ma jirto inay gawaari soo dhaqdo. Caqabado badan waan kala kulmaa, laakiin ani hooyaa carruur baa iga dambeysa. Saas awgeed wax kastoo la dhahaa iska indha tiraa. Hansaraa leeyahay, ma fahamta? Weliba waxaan aada u danaynayaa shaqo aan gelin aan gelaayo gelinna ilmahayga aan la qaadanayo, aan jeclaan lahaa haddaaba helaayabo.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.